أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. الدرس العاشر: نشأته صلى الله عليه وسلم. Weli waxaa noo socdaa kitaabkeennii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, gaar ahaan qeybtiisii koowaad. Sida aan hore u sheegnay, qeybtan koowaad waxay ka kooban tahay 48 dersi. Waxaanu soo qaadanay sagaal dersi. Dersigii 10aad ayaan ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhaahday shaykha raximah llahu tacaala: addarsu, dersiga, dersigaasoo alcaashiru ee 10aad, nash'atuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam soo barbaaritaankiisa way. Yacni wuxuu ku saabsan yahay nash'adii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo barbaaridiisi. Ishtahara huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam bayna qowmihi, nabiga beeshiisii dhexdoodii ayuu ku caanbaxay, bijamiici alkhisaal, yacni sifooyinka ama xaaladaha dhammaantoodii ayuu ku caanbaxay, khisaashaasoo almaxmuudati ee la mahadiyey. Ishtahara nabigu sala allahu calayhi wasalam bayna qowmihi, nabiga qoomkiisii iyo beeshiisii dhexdeedii, bijamiici alkhisaal, xaaladihii ama sifooyinkii dhammaantoodii ayuu ku caanbaxay, khisaashaasoo almaxmuudati la mahadinayay oo la ammaanayay. Khaslad kasta oo la ammaano oo wanaagsan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam caan ku noqday qowmkiisii dhexdoodii, kaasidqi waalamaanati waalxilmi waalxayaa'i waaltawaaduci. Wa hiya khisaasha maxmuudada ah kasidqi waa runsheegiddii oo kale wey, waalamaanati iyo ammaanadii oo kale wey, waalxilmi iyo dulqaadkii oo kale wey, waalxayaa'i xishoodkii iyo sariigtii oo kale wey, waaltawaaduci isliiditaanka oo kale wey, qofka uu isliido, hoos isu dhigo. Xataa intii ayuu rasuulku ku caanbaxay khisaasha xamiidada ah, laqabuu qoomkuhu nabiga bilamiini, amiin, kii la aaminay ay yacni ku naynaaseen oo ay ku koofaareen, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Muxamedul Amiin ay ku dhejiyeen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khisaasha xamiidada ah dhexdoodii uu ku caanbaxay. Wa kaana qowmuhu, nabiga qowmkiisu iyo wa cashiiratuhu, nabiga yacnii qaraabadiisii, yuxibbuuna ayay ahaayeen qoomka iyo cashiiradu inay jecel yihiin hu nabiga, xubban jacaylna ay jecel yihiin, xubbigaasoo cadiiman ee weynin badan wey. Wayaxtarimuuna in ay xushmaynayaan qoomku ayay ahaayeen hu nabiga sala allahu calayhi wasalam, ixtiraaman xurmaynna ay xurmaynayaan, ixtiraamkaasoo zaa'idan ee dheeri ah, ee dheeri ah, aad iyo aad ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam u xushmay jireen. Waqad xaqiiqa xafidahu nabiga allaahu ilaahay ayaa xafiday oo ilaaliyey mundu siqarihi, Nabiga yaraantiisii laga soo bilaabo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna uu xifdiyey min acmaali aljaahiliyati, jaahiliyada acmaasheedii, acmaashaas xaggeedii ayuu Ilaahay ka xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa ka mid ahaa jaahiliyada acmaasheedii in yacni khamre layska cabo, in ma arkaysaa asnaam loo sujuudo, in yacni zina la sameeyo, oo weliba intaasoo qayb ay u kala bixiyeen. Wax kastoo macaasi ah kama aysan waaba jirin. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabigeenna ka xifdiyey. Saas darteedii falam yashrab nabigu sala allahu calayhi wasalama khamran, khamre ma uusan cabbin, walam yasjud lisanamin, sanamna uma uusan sujuudin. Wa akramahu nabiga Allaahu Ilaahay ayaa karaameeyey qabla nubuwati, nabinimada ka hor, bimucjizaatin, mucjisaad ayuu ku karaameeyey way. Mucjisaaddaasoo dallad hiya mucjisaadu calaa cidami mustaqbalihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam mustaqbalkiisa weyninkiisa dushiisa tusinaysa. Culammada siyarka iyo taariikha, nabiga calayhi salaatu wasalaam bicadiisa waxa ka horeeya, dhalashadiisii kasoo bilow maalan ilaa bicatihi, waxyaalaha dhacay oo khawaariqulcaadaadka ah isdilaax ahaan uma ay yaqaaniin mucjisaad ee waxay u yaqaaniin irhaasaad ay la yidhaahdaa, irhaasaad. Laakiin markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo bixiyey oo risaaladii yacnii loo dhiibay, wixii ka dambeeya waxyaalaha dhacay oo markaas khaariqulcaadaadka ah ayay mucjisaad u yaqaaneen. Marka waxaad arkaysaa mararka qaar sida hadda sheekhan oo kale, waxyaalihii bictada ka horreeyey oo khawaariqulcaadaadka ahaa ayagoo ka cabiraya mucjisaad, markaasoo kale waxay leeyihiin waa majaas ahaan wey, majaas ahaan ee irhaasaadka unbay uga jeedaan. Yacni jaamica ka dhexeeya wuxuu iska yahay mid walba waa shay khaariqulcaado ah oo caadadii iyo dhaqankii la yaqiinay wax ku socda ma ahan, waa sidaas. Marka waxyaalo badan oo irhaasaad ah oo tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam mustaqbalkiisa weyninkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey. Minhaa waxaa ka mid a mucjisaadaasi taskhiiru alghamaamati, daruurtii la sakhiritaankeedii ayaa ka mid ah, lahu nabiga loo sakhiray oo loo layliyey, oo waxaa loo diyaariyey in yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ou ku intifaaco oo intifaacaas inuu ka guto ay diyaar u ahaato ayaa loo layliyo. Oo tusaale ahaan harkii yacni qoraxdii kulaylkeedii oo kale oo rasuulka uu ka harsado oo ay hoosido fii safratihi nabiga sala allahu calayhi wasalam socdaalitaankiisii dhexdeedii ayaana loo sakhiray. Sakhradaasoo athaaniyati, safradaasoo athaaniyati ee labaad, ila shaami, ilaa jihati Shaam, gobolka Shaam dhankiisa intii ka ana oo u socdaalay. Laba jeer ayuu halkaa u socdaalay ee waa yacni safradii labaad wey. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Bimaadaa shaygee ishtahara nabigu bayna qowmi, nabiga qowmkiisii dhexdoodii oo ku caanbaxay? Hal hee kaana qowmuhu, nabiga qoomkiisu, yuxibbuuna qoomkuhu nabiga inay jecel yihiin ma ahaayeen? Hal hee kaana ma aha nabigu sala allahu calayhi wasalam yacmalu midla acmaalihim, qoomka acmaashoodii oo kale Inuu sameeyo ma aha. Bimaadaa shaygee akramahu nabiga Allaahu Ilaahay uu ku maamuusay qabla nubuwati, nabinimada ka hor? Maxaa Ilaahay ku maamuusay? Alkhulaasatu, khulaasadu, yacni jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Curifa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh fii nash'atihi, nabiga soo barbaaritaankiisii dhexdeedii, bil akhlaaqi ayaa lagu oqoonsaday guhaadyaalo ama dabiicado, akhlaaqdaasoo alfaadilati ee faadilo ah, dheeraad leh, wanaagsan. Wa kaana qowmuhu, nabiga beeshiisuna waxay ahaayeen, yuxibbuuna, qoomkuhu nabiga inay jecel yihiin ayay ahaa iyagu. Wacasamahu nabiga Allaahu Ilaahay ayaa ilaaliyey min acmaali aljaahiliya, jaahiliyadii acmaasheedii, acmaashaas xaggeedii ayuu Ilaahay ka xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Saas darteedii nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xaali siqar wa fii xaali alkibar, qabla annubuwa wa bacda annubuwa, wax dunuubahoo ka dhacay ma laha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa saqiiraba Allah ka dhigay, wax ka dhacay ma lahan. Ambiyadoo dhanna waa sidaas, liannahu ambiyada waxyaalaha u waajibay ayaa waxaa ka mid ah, yacni waxaa la yidhaahdo cismo. Cismo ayaa u waajibtay. Macsuumiin weeye ambiyadu, wax oo dembiyo kama ay dhacaan. Addarsu, dersiga, dersigaasoo alxaadi cashara, dersiga 11aad ah, xayaatu qubayla risaala, xayaatuhu nabiga noloshiisii wey, qubayla risaalati, risaalada horyarowgeedina ugu xayaato ah. Yacnii dersigan 11aad wuxuu nooga sheekaynaa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisii iyo noloshiisii sida ay ahayd risaalada wax yar ka hor. Risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan loo dhiibin wax yar ka hor, qubayla risaala, sida ay noloshiisu ahayd ayaa dersigaanu uu ku saabsan yahay, uu nooga sheekayna. Wuxuu yidhaahday: xiinamaa waqtigii qaaraba nabigu sala allahu calayhi wasalam alarbaciina, 40 uu u dhowaaday, arbaciinkoo min cumrihi, nabiga cimrigiisa ka mid ah, axabba wuxuu jeclaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam alibticaada, fogaansho ayuu jeclaaday, caninnaasi, dadka xaggoodii laga fogaado, iyo walcibaadata, cibaado ayuu jeclaaday. Da'da 40 markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii cagcagaynayey oo uu u dhowaaday, waxaa Ilaahay uu jeclaysiiyey inuu dadka ka fogaado iyo sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caabudo. Sidaas ayaa noloshiisu ay ahayd. Waqad xaqiiqa ikhtaara nabigu licibaadatihi, nabiga cibaadadiisii wuxuu u doortay qaara xiraa'in ama qaara xiraa'a, jabalka la yidhaahdo Xiraa godkiisii, yacni god ku yiilay, buurkaas god ku yiilay ayaa qaaru Xira la yidhaahdaa, ayuu u doortay yidhaahda. Yacni halkaas inuu ku khalweeyo oo halkaas Ilaahay uu ku caabudo ayuu doortay. Marka xiraa'in iyo xiraa'a labadaba munsarif iyo maalansarif, yacni haddii looga jeedo bimacna albuqcati, haddii looga jeedo markaas waa maalansarif wey, maalansarif ayuu noqonaya. Laakiin bimacna almakaan haddii looga jeedo, bimacna almakaan haddii looga jeedo, waa iska markaasi munsarif, liannahu maalansarifka laba cilo u baahan yahay. Marka laba cilo lama hayo. Haddii aan makaan ku ridno, calamiye unbaa meesha taalla. Laakiin bimacna albuqcati haddii la yidhaahdo, waxaa meesha imaanaya calamiyo iyo Ta'niidkii macnawiga ahaa. Saas darteed markaas maalinsarifuu noqonayo. Wa huwa xiruhu jabalun, buur weeye, jabalkaasoo calaa dariiqi Makkata, Mako jidkeedii yacni dushiisii ahaaday. Markii Maka loo soo socdo ayaa waddadu ay soo martaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ya'khudu macahu, nabiga micigiisa, zaadahu, nabiga jiscinkiisa inuu qaadanayo ayuu ahaa, ama sahaydiisa. Habeennada uu rasuulku meeshaas ku khalweynaayo, wixii uu ku noolaa lahaa ayuu xaafadda ka qaada jiray. Wa idaa faraqa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday haddii uu faaruqo, rajaca ilaa zawjatihi assayida. Rajaca, nabigu wuxuu u soo noqon jiray ilaa zawjatihi, nabiga zawjadiisii ayuu u soo noqon jiray, assayidati, sayidaday ahayd, Khadiijata ah sayidadu. Marka fa ya'khudu kayrahu, markaasuu zaadka kayrkiis ayuu qaadan jiray. Markii zaadku ka dhammaado, yacni uu faaruq noqdo, xaaskiisii asayida Khadiija ayuu u soo laabo jiray. Markaasuu haddana yacni sahay kale ayuu qaada jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yatacabadu calaa diini jaddih, nabiga awowihiis diinkiisii dushiisa inuu ku cibaadaysanayo ayuu ahaa, Ibraahiima, Ibraahiim ahaa. Nabi Ibraahim diintiis ayuu ku cibaadaysanayo. Saas ayaa raajix ah, muctamadna ah. Yacni warar kaloo waxaa jira sheegaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaa markuu joogo wuxuu ku cibaadaysan jiray, yacni waxaa la yidhaahdo tafakur. Tafakur marka kaas waa hadal daciif ah. Sida raajixa ah, Nabi Ibraahim diintiisii ayuu ku cibaadaysan jiray. Waxaad tidhaahdaa marka wamakatha nabigu sala allahu calayhi wasalam fii qaari Xiraa'a, qaari Xiro dhexdiisii ayuu ku nagaaday, min 10 ayaamin, maalmayaal 10 laga bilaabo, ilaa shahrin, bil inta laga gaarayo, ilaa shahrin, bil inta laga gaarayo ayuu ku nagaa. As'ilatun haadihi tan as'ilatun, su'aalyaalo wey. Mataa, goormee, axabba nabigu sala allahu calayhi wasalam alibticaada, fogaansho uu jeclaaday, caninnaasi, dadka xaggoodii laga fogaado? Ayna, makaankeese, kaana uu ahaa nabigu yatacabadu inuu ku cibaadaysanayo? Min ayna, makaankeese xaggiisa, kaana uu ahaa ya'kulu inuu ka cunaayo? Calaa ayi diinin, diinka tumaahee dushiisa, kaana uu ahay nabigu yatacabadu inuu ku cibaadaysanayo? Kam imisaa kaanat muddatu cibaadatihi? Kam imisaa kaanat muddatu cibaadatihi, nabiga cibaadadiisa muddadiisu ay ahayd? Yacni muddata ou ii kordhigay, yacni ou ii qoray wuu kordhigay. Marka kan sax ma ahan. Haddii oo yacni nusqo ilamida qof haysato, way iska saxaysaa, liannahu waaba kaanada ismigeeda. Kam kaanat muddatu cibaadatihi, saasa la rabaa. Alkhulaasatu, jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Xiinamaa waqtigii qaruba nabigu min alarbaciina, 40 uu u dhowaaday, axabba nabigu wuxuu jeclaaday alcuslata, fogaansho iyo dheeraansho dadka laga dheeraado ayuu jeclaaday. Wa kaana wuxuu ahay nabigu sala allahu calayhi wasalam yatacabadu fii qaari Xiraa'in, qaari Xira, yacni jabalka Xira la yidhaahdo godkiisii dhexdiisa inuu ku cibaadaysanayo ayuu ahaa. Calaa diini Ibraahiima, Nabi Ibraahim diinkiisa dushiisana oo kula cibaadaysanayo.
Khulaasatu dowr alawali lilxifdi. Wuxuu samaynayay sheekhu dersi walba jawaabtiisa kooban ayuu raacsiinaya. Marka hadda wuxuu samaynaya dowrkii koowaad oo kitaabka khudbadiisa markaan kasoo baxnaba noo soo bilowday, dersi walboon kusoo qaadanay si gaara uu khulaaso ugu samaynayo, soo ma ah? Hadda dhammaantiisuu khulaaso ku samaynaya. Meesha aan kasoo bilownay addowru alawal ilaa meesha hadda aan taagannahay, intaasuu haddana hal mar soo khulaasaynaa. Marka aaduu u fududeeyey kitaabka, wuxuu ugu talagalay in aad iyo aad ardaydu ay u fahmaan. Marka wuxuu yidhi khulaasatu dowri, wareeggii ama qaybkii khulaasadiisa iyo jawaabtiisa kooban, dowrkaasoo alawali ee horreeyey, lilxifdi, liajli alxifdi, xifdin daraaddiisa loo khulaaseeyo. Yacni waxaa keenaya dowrkii o dhan in lasoo khulaaseeyo, waxaa la rabaa in la xifdiyo. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Khulaasatu dowr alawal lilxifdi, liajli alxifdi loo khulaaseeyo, halkaasaad ku dhejinaysaa. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa, khulaasadaas maxalkeeda iyo mabxadkeeda wey. Wuxuu yidhaahdee sayidunaa, sayidkeenna Muxammadu ah, ma la tanwiininayo, Muxamedkaasoo ibnu Cabdilaahi, Cabdilaahi inankiisii ahaa, wa Aaminata wabnu Aaminata, Aamino inankeedii ahaa, Aaminadii alqurashiyati, Quraysh loo nisbeeyey. Huwa sayidka Muxamedu aakhiru alambiyaa, ambiyada nabiga ugu dambeeye. Wa rasuulullah, yacni aakhiru alambiyaai markii leeyahay waxaa looga jeedaa xagga daatada laga wadaa, xagga markii la yidhaahdo soo diritaanka iyo kasoo ifbaxa daatadiisa shariifada caalamkan ay kasoo ifbaxday ayaa looga jeedaa. Amaa xagga ruux ahaan iyo macno ahaan kulliguu ka horreeya. Wa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa w, axadka Ilaahay uu soo diray, ilaa jamiici naasi, dadka dhammaantood inta ka ana oo uu soo diray, liyacbuduu, likay yacbuduu naasku Allaaha, Ilaahay inay caabudaan daraaddiisana uu ugu soo diray, waxdahu, Ilaahay allihii keligiisa xaal uu yahana ay caabudaan, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi kali ku ah, oo walaa yushrikuu, aysan shariig yeelin naasku bihi bilaahi Ilaahay shay-an, shay aysan ugu shariig yeelin, oo yacnii cibaadadiisa iyo ilaahnimadiisa cid kale aysan la wadaajinin. Shay-an min alashyaa, yacqil ha ahaado, maalaa yacqil ha ahaado, farqi ma kala laha. Waqad xaqiiqa wulida sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa lagu dhaluu yidhaahday bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda ayaa lagu dhalay, yowma alithnayni, fii yowmi alithnayn, maalin ithnayna dhexdiisa ayaa lagu dhalay, yowma alithnayn koo athaaniya cashara, maalinkii 12aad ah, 12aadkii ah, thaani casharkoo min rabiicin alawali, min rabiicin, rabiic ka mid ah, rabiici alawali ee horreeyey. Ila rabiicu alawali, rabiicun alawali iyo rabiicun athaani ayay kala yihiin. Wa kaana waaliduhu, nabiga waalidkiisa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalame qad tuwufiya qabla wilaadatihi, nabiga la dhalitaankiisa ka hor in la oofsaday ayuu ahaa. Wadufina waalidka bilmadiinati, wadufina waalidka waxaa lagu aasay ama lagu xabaalay bilmadiinati, fi lmadiina, Madiine dhexdeedii ayaa lagu aasay. Farabbathu nabiga ummuhu, nabiga hooyadiis ayaa soo kobciday oo soo barbaarisay. Wa ardacad, waxaa nuujisay hu nabiga bacda ummihi, nabiga hooyadiis ka bacdi, Huwaybatu, gabarta Huwayba la yidhaahdo ayaa nuujisay. Huwaybadaasoo al aslamiyatu, qabiilada Aslam la yidhaahdo loo nisbeeyey. Uma markaa kabacdi Xaliimatu ayaa nuujisay, Xaliimadaasoo assacdiyatu, qabiilada Bani Sacdi la yidhaahdo loo nisbeeyey. Wa tuwufiyad ummuhu, nabiga hooyadiis ayaa la oofsaday bilabwaa'i, fi labwaa'i, Makaanka la yidhaahdo Al Abwaa dhexdiisii ayaa lagu oofsaday. Fi saadisati min cumri, fi sanati, sanadii dhexdeedii ayaa lagu oofsaday, sanadaasoo asaadisati ee lixaad, sanadoo min cumrihi, nabiga cimrigiisa xaggiisa ka ahaatay. Faxadanadhu nabiga sala allahu calayhi wasalam Ummu Aymana, gabarta Ummu Ayman la yidhaahdo ayaa xanaanaysay. Waa gabarta aan dhahnay ismuhaa Baraka Alxabashiya, oo markii dambe uu xoreeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu u guuriyey ninka uu jeclaa oo Zayd bnu Xaarithata la dhihi jiray, oo u dhashay Usaamatu bnu Zayd, oo xibu rasuulillaahi wabnu xibbihi la yidhaahdo. Wa kafalahu nabiga waxaa kafaalo qaaday jadduhu, nabiga awowihiisi. Wuxuu yidhaahday wa tuwufiya jadduhu, nabiga awowihiisii ayaa la oofsaday. Fi thaaminati, fi sanati, sanadii dhexdeedii ayaa la oofsaday, sanadaasoo athaaminati ee sideedaad, sanadaasoo min cumrihi, nabiga cimrigiisa ka mid ah, min cumrihi, nabiga cimrigiisa xaggiisa ka ahaatay. Fakafalahu nabiga camuhu, nabiga adeerkiis ayaa kafaalo qaaday, Abuu Daalibin ah camku wey. Waaya wasaafara dhe nabigu sala allahu calayhi wasalam maca camihi, nabiga adeerkiis micigiisa Abi Taalibin ahaa ayuu ila Shaami, ilaa jihati Shaam, gobolka Shaam dhankiisa intii ka ah ayuu ula socdaalay. Fi sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo ataasicati ee sagaalaad, sanada taasicada ahoo min cumrihi, nabiga cimrigiisii xaggiisa ka ahaatay. Sanadii 13aad, sanadii 12aad, intaba waa la sheegay, waa soo qaadatay, laakiin 12daa raajixeed. Wa ra'aahu nabiga Baxiira, ninkii Baxiira la dhihi jiray ayaa arkay, alraahibu raahibka ahaa. Fa carafa markaasaa ninka Baxiira la yidhaahdo hu nabiga uu gartay. Wasaafara nabigu sala allahu calayhi wasalam fii tijaaratin bisababi tijaara, tijaaro sababteedii ayuu la socdaalay, yacni ila Shaam, ilaa jihati Shaam ayuu u socdaalay. Fii tijaaratin bisababi tijaara, tijaaro sababteeda ayuu ula socdaalay, tijaaradaasoo lisayidati, boqoradii u ahaatay Khadiijata ah. Fi sanati, sanadii dhexdeedii ayuu ula socdaalay, sanadaasoo alkhaamisati waalcishriin, sanadii 25aad ah, sanadaas 25aadoo min cumrihi, nabiga cimrigiisii xaggiisa ka ahaatay. Wa bacda rujuucihi, nabiga soo laabashadiisa ka bacdi, bishahrayni, 2 bilood ka dambaysa ayuu tasawaja nabigu bihaa Khadiija dhistawo. Wa tasawaja nabigu bihaa Khadiijo ayuu guursaday. Bacda rujuucihi, nabiga soo noqoshadiisa ka bacdi ayuu guursaday, bishahraynina ka dambaysa. Markuu Shaam safarka ay kasoo laabtay muddo 2 bilood ka dambaysa ayuu Khadiijo guursaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana cumruhaa, Khadiija cimrigeedu wuxuu ahaa 40, 40 sanatan min sanatin oo sano ayuu ahaa. Sidaan soo qaadanana nabigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir ayuu ahaa, marka 15 sano ayay ka weyntahay. Naakaa weyn in la guursan karaa halkaas laga faa'iidaysaa. Laakiin haddee sida aan hore u sheegi jirnay, bahalahan xusul baruurta la yidhaah iyo waa qudbasarisaa tira ayay nafta kaa qaadin. Islaan wax dhalaysaa roon moogta yaa maahane, hadday noqoto wax tisciinka u dhow taas adaa ku nafbaxa maahane. Waxyaalihii oo adugu ay xerta u deliishadeen oo xuurulcayntay shabahdaa iyo waxaas waxba kama jiraan, waa khatar wey. Wa fi lkhaamisati wathalaathiin min cumrihi ishtaraka, washtaraka nabigu sala allahu calayhi wasalam maca Qurayshin, Quraysh micigeeda ayuu wuxuu la wadaagsadoo kala qayb qaatay, yacni fii binaa'i alkacba, Kacbada la dhisitaankeeda dhexdiisuu kala qayb qaata. Fi sanati, sanadii dhexdeedii ayuu kala qayb qaatay, sanadaasoo alkhaamisati wathalaathiina, sanadii 35aad ah.
Sanada 35 koo min cumri, nabiga cimrigiisa xaggiisa ka ahaatay. Waxakama nabigu baynahum, Quraysh dhexdoodii ayuu kala xukumay, fii wadci alxajari, dhagixii la dejitaankiisa dhexdiisa ayuu ku kala xukumay, xajarkii al-aswadi madoobaa, makaanahu, xajarka makaankiisa loo rabay lagu dejiyo. Markay isku qabsadeen oo ay ku dagaali gaareen, oo markii dambe nin odayuhu uu la taliyey uu yidhaahdo qofka ugu horreeya oo masjidka soo gelaya qofkaas yacni muxakamka dhigta. Sidaas markuu kula taliye kabacdi oo nabiga uu noqday axadkii ugu horreeyey oo masjidka soo galay, ayuu markaasi rasuulku si aad iyo aad u xikmad badan ayuu u kala saaray. Waqad xaqiiqa hore u soo qaatay. Waqad xaqiiqa ishtahara nabigu bayna qowmi, nabiga qoomkiisii dhexdoodii, bilkhisaali ayuu ku caanbaxay arriman, khisaashaasoo almaxmuudati ee la mahadiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen qoomku yuxibuuna qoomkuhu nabiga inay jecel yihiin ayay ahaayeen, oo wayaxtarimuuna qoomkuhu nabiga ay xushmadeeyaan, xataa intiina ay xurmadeeyaan, laqabuu qoomkuhu nabiga bilamiin, kii la aaminay ay ugu koofaareen oo ay ugu naynaaseen. Waqad xaqiiqa xafidahu nabiga Allaahu Ilaahay ayaa ilaaliyey min acmaali aljaahiliya, jaahiliyada acmaasheedii, acmaashaas xaggeedii ayuu ka ilaaliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaashii xuntahayd oo jaahiliyadu samay jireen marna ma uusan samayn. Marka haddee Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu Qur-aanka leeyahay waxaan ku helnay daallan, suuradda la yidhaahdo Suuratu Duxaa, markii uu Ilaahay ka cabirayo daallan, adigoo daallan ahan ku helnay, macnihiisa ha u moodin nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu habawsanaa oo waxyaalo macaasi ah iyo waxyaalihii jaahiliyadu ay ku kici jireen inuu samay jiray. Ma aha sidaas, ma aha. Culummada mufasiriinta ah siyaalo badanay ku fasireen wajadaka daallan, laakiin aad iyo aad ha u tiro badnaadaane waxaa loo badan yahay tafsiirka ah in looga jeedo yacni daallan waxaa laga wadaa kunta kaafilan camaa anta calayhi al'aan min ashariica, yacni hadda waxa aad ku dul sugan tahay oo shariicada islaamka ah yaa horay markii la fiirsho khaafilaad ka ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tusiyey. Sidaasaa looga jeedaa, waana sidaas. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay unbaa shariicada islaamka waafajiyey oo ku hanuuniyey maahane, haddee wixii ka horreeyey shariicada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo u waxyooday horay khaafilow ka ahaa. Marka sidaasaa looga jeedaa, yacni kunta khaafilan camaa anta calayhi min ashariica, camaa anta calayhi al'aan min ashariica, saasaa looga wadaa, saasaa looga jeedaa ay leeyihin. Waa tafsiirka ugu badan, hadallo kalena way jiraan. Marka marnaba ma ahan rasuulku calayhi salaatu wasalaam in waxyaalo dunuuba uu samay jiray, xataa saqiiraba Allah ka dhigay, wax dembiyoo ka dhacay ma laha nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay yaa ka xifdiyey. Wuxuu yidhaahday wa axabba nabigu sala allahu calayhi wasalam alibticaada, fogaansho ayuu jeclaaday, can innaasi, dadka xaggooda laga fogaado, xiinamaa waqtigii ayuu jeclaaday qaaraba nabigu alarbaciin, yacni da'da 40 uu u dhowaaday, arbiciinkoo min cumrihi, nabiga cimrigiisii xaggiisa ka ahaadayo, yacni ka ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yatacabadu fii qaari Xiraa'in, buurka la yidhaahdo Xiro godkiisa dhexdiisa inuu ku cibaadaysanayo ayuu ahaa, calaa diini jaddihi, nabiga awowihiis diinkiisa dushiisana uu kula cibaadaysanayo, Ibraahiima ah jadkuwe. Intaas waxaa noogu dhammaaday addowr alawal. Kitaabka saan hore u sheegnay qaybta koowaad laba dowr unbuuba ka dhigaba. Addowru thaani, kii labaad ayuu haddana halkan nooga bilaabay. Addowru wareegga, dowrkaasoo athaani labaad, min xayaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa noloshiisii xaggeeda ayuu ka ahaaday. Addarsu darsiga, darsigaasoo Athaani cashara, 12aad, ila 11 uu noo maraayo mog khulaasada ka hor. Addarsu darsigaasoo athaani cashara, 12aad, bad-u nusuuli ilwaxyi, waxyiga soo degitaankiisa, yacni bilaabashadiisa wey. Ama mucaddo laga fasiro bad-u nusuuli ilwaxyi, waxyiga soo degashadiisii la bilaabitaankiisa wey. Liannahu ficilka bada'a mucaddana wuu noqdaa, laasimna wuu noqdaa. Lamaa xiina waqtigii balaqa nabigu sala allahu calayhi wasalam alarbaciina, 40 uu gaaray, arbiciinkoo min cumrihi, nabiga cimrigiisii ka mid ah, bacatahu nabiga Allaahu Ilaahay ayaa diray, bashiiran mubashiran xaal uu yahay nabigu nabigii bishaaraynaya ayuu Ilaahay diray, liman aamana biljanna, ciddii markaas iimaan laga helo janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran wa mundiran xaal uu yahay nabigii digaaya ayaa Ilaahay diray, liman kafara binnaar, ciddii markaasi kufrida naar uga digaaya, wadaaciyan xaal uu yahay nabigu nabigii u wacaaya annaasa dadka u wacaaya ayaa Ilaahay diray, ila alxaqi, Allaha xaqaa inti ka ah ugu wacaaya. Oo marka yacni aan ku fasirno xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa xaq, waa shay jira, jiritaankiisuna oo lagama maarmaan yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa xaqa ila alxaqi, yacni diinka xaqa inti ka ana ugu yeeraya. Oo xaqa waxaa loogu isticmaalaa sida Ilaahayba loogu isticmaalo, diddul baadilkana waa loogu isticmaalaa. Shayga baadilka ah shayga lidkiisa ah na waa loogu isticmaalaa. Biidnihi ay biamrihi, Ilaahay amarkiisa iyo fasaxiisana ugu wacaya. Yacni ma ahan inuu isagu wixii ku soo dhaca ama maskaxiyan asiga uu ku fekeray inuu dadka ugugu yeerayo, ee amarow Ilaahay ka wataa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa dacwada inuu ummadda gaarsiiyo u fasaxay. Wa siraajan xaal uu yahay faynuus ayuu Ilaahay soo diray, siraajkaasoo muniiran ee iftiin u saaxiib ah, iftiin u saaxiib ah. Waqad xaqiiqa budi'a alwaxyu, waxyiga waa la bilaabay, biru'yaa, ru'yo ayaa lagu bilaabay, ru'yadaasoo assaadiqati ee runley ah, run ah oo dhab ah. Yacni alru'ya assaadiqa marka leeyahay waxaa laga ixtiraaza midaan la yidhaahdo adqaathu axlaaminta, taa ayaa laga ixtiraazaa. Macnaha waxaa iska jira waxyaala calwasaad la yidhaaho shaydaanka xaggiisa ka ahday, waxba aysan ka jirin, taas ayaa laga ixtiraazaa. Biru'ya assaadiqa hiya alatii laysa fiiha daqthun aa la yidhahda, waa midda oo waxyaalahan isku qasanoo isku dardarka ah oo calwasaadkan u naqaano uusan ku dhex sugnayn, taasaa alru'ya asaadiqa la yidhahda. Fa kaana marka nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam laa yaraa nabigu shay-an shay inuusan arkaynin ayuu ahaa, fii nawmihi, nabiga hurdadiisa dhexdiisana uusan ku arkaynin. Hurdada waxaa looga jeedaa waa hurdada labada indhood uun, maahana nabiga qalbigiisu maba hurdi jirinba. Ambiyadoo dhanna sidaas ayay ahayeen, liannahu qalbigu had iyo jeeraale wuxuu heegan u yahay waxyiga kusoo degaya, marka asiga inuu hurdaba lama rabo. Ilaa haddii uu arko nabigu taxaqaqa huwa shaygaasi wuu dhaboobayo fii yaqadatihi, fii xaali yaqadatihi, nabiga soo jeedkiisa xaaladiisii dhexdeedii ayuu yacni dhaboobayo. Wixii uu manaamka ku arkay si toos ah asagoo soo jeeda ayaa arrintii ay xaqiiqoobaysay oo arrintii ay soo baxaysay ayuu yidhaahda. Marka yaqada saasaa loo dabdihaa, yaqda sax ma ahan, qaafka iyo da'da labada waa la fadxiyaa. Uma markaa kabacdi nazala calayhi nabiga alruuxu, ruuxii ayaa ku soo degay, ruuxii alamiinu ee la aaminay, Jibriilu ah ruuxul amiinkow. Haddee qur'aankii uu wadaa, maadaama qur'aankii uu wado, qur'aanka haddee yacni waxaa ku noolaata ruuxda ayaa ku noolaata. Saas darteedii ayaa ruux laga cabiray, malaggii qur'aankaas ruuxdu ay ku noolaato waday wey. Walxaal ayuu ku soo degay huwa nabiguna yatacabadu Fii qaari Xiraa'in, buurka Xira la yidhaahdo godkiisii dhexdiisa oo ku cibaadaysanayo. Wa callama ruuxul amiinkiihu nabiga kayfa sidii ama qaabkii ayuu baray yahdii nabigu annaasa dadka asiraada jidka uu ugu hanuuninayo, siraadkaasoo almustaqiima ee toosan. Wa yurshidu nabigu hum naaska ila itibaaci ddiini, diinka la raacitaankiisa inta ka ana oo ugu hanuuninayo o ugu irshaadinayo diinkii alqawiimi almustaqiimi ee toosnaa, waa diinka islaamka. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalow. Mataa goormee bucita nabiga la soo bixiyey sala allahu calayhi wasalam? Kayfa sideese buddi alwaxyu waxyiga loo bilaabay? Man axadkee nasala huwa manku calayhi nabiga bilwaxyi waxyiga kula soo degay? Ayna makaankeese nasala manku calayhi nabiga, ayna makaankeese nasala calayhi nabiga dushiisa Jibriilu, Jibriil uu kula soo degay oo waxyiga uu kula soo degay? Maadaa shaygeese callama Jibriil hu nabiga uu barbaray? Alkhulaasatu jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Bacatahu nabiga Allaahu ilaahayaa soo bixiyey ila annaasi dadka inti ka ah ayuu ilaahay u soo bixiyey calaa ra'si alarbaciin, 40 yacni madaxeeda dushiisuna ugu soo bixiyey calaa ra'si alarbaciin. Waqad xaqiiqee budi alwaxyu waxyiga biru'ya ayaa lagu bilaabay, ru'yadaasoo asaalixati ee yacni wanaagsan. Kelmaddan calaa ra'si alarbaciin xikmadda ku jirta waxay tahay, yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka oo waxyiga lagu bilaabayay 40 gow ah ma uusan jirin, 40 gow ah ma uusan jirin. 40-ka waxbaa harsanaa, 6 bilood oo kale ayaa ilaan ru'yo saadiqa ah lagu waday moogta. Markaas ka bacdi ayaa 6 bilood markii lasoo laylinayey oo lasoo tababarayay yaa markii 40-ku ay buuxsantay ayaa risaaladii buuxday rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu bilaabay, oo suuradda la yidhaahdo suuratulcalaq qaybaheeda hore lagu bilaabay. Marka markii cadadka uusan buuxin oo uu joogo laakiin qaybaha ugu dambeeya ayaa waxaa laga cabiraa calaa ra'si kadaa laga cabiraa. Waxaa lagu tusihaa xilliga waxyiga uu bilowday qaybihiisa hore oo ru'yada saadiqada ah inaysan 40-ku buuxin ayaa lagu tusinaa. Xaalatulcarabi carabta xaaladeedii qablalislaami ugu xaalad ah, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Addarsu horta addarsu dersiga, dersigaasoo athaalita cashara xaalatulcarabi carabta xaaladeeda wey qablalislaami ugu xaalad ah. Ama addarsu thaalita cashar markaad tidhaahdo haadaa maxalu wa mabxathu waad dhihi kartaa. Xaalatulcarabi qabla islaam haadaa maxaluhaa wa mabxathuhaa saasaad dhihi kartaa. Kaana alcarabu carabtu waxay ahayd qabla alislaami islaamka hortiis mushrikiina ayay ahaayeen, kuwo ilaahay la wadaajiya, ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisaba kayr la wadaajiya ayay ahaayeen. Mushrikiintaasoo yacbuduuna alasnaama asnaam iska caabudaan, weliba wayuqadisuuna dahiraan haa asnaamta. Wa kaanuu waxay ahaayeen carabtu yaqtuluuna awlaadahum, carabta awlaaddoodii inay laayaan ayay ahaayeen, khawfan liajli khawfin baqid daraaddiisana ay u laayaan min aljuuci waalfaqri, gaajo iyo waxla'aan ay ka cabsanayaan. Wayadfinuuna ayay ahaayeen inay aasaayaan carabtu banaatihim al rabaa. Hadduu ta'da idin kordhigay jaraa calaa madhabin daciif, madhabka daciifka ayuu kuufiga ahaa ayuu ku socdaa. Marka waxaa la rabaa in yacni waa jamicii mu'anadka oo saalimka ahay kasra in lagu kordhigo ayaa la rabaa. Wamaa bitan wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nnasbi macaa ilaa kahindaatin fafatxuhu munic. Waa ka yidhi mogtahay sheekh Amridiga, ilaa kahindaatin fafatxuhu munic. Marka fafatxuhu municdii uu meesha la taagay mujeeda. Marka haddii waa iska waxaa dhici karta daabacaduhu inay sidaas isaga shaqleen, inkastoo hadda laxni ma ahno madhab dhamaa qaba in jamaca mu'anadka oo saalimka fatxa lagu kordhigo, laakiin waa daciif, kasre ayaad kordhigaysaa. Wayadfinuuna banaatihim ayay aasi jireen, carabta gabdhahoodii ayay aasi jireen. Wahunna xaal banaadu xayaatun ay yihiin kuwa nool oo nafti qabo oo weliba wax kala gartabo. Khashyata alcaari waalcaybi, liajli khashyati alcaari waalcayb, ceeb laga baqitaankeeda Daraaddiisii ayayna u aasaayeen. Alcaar walcayb waa isla macno. Wa kaanuu waxay ahaayeen carabtu mutanaafiriina ayay ahaayeen, kuwo kala cararay oo kala tagsan, mutashaajiriina haddana ismaan dhaafsanoo 24-ta saac iskhilaafsan oon dhinac isula socon. Yuxaaribu bacduhum, Carabta qaarkood, bacdan qaar kale ayuu la xarbaytamayo, la dagaalamayo, liawha alasbaabi, liajli awha alasbaab, asbaabo yacni kan ugu daciifnimada badan daraaddiisa ayuuna ula xarbaytamayo. Asbaabo waxaa jira, ma ogtahay, loo qaatayn ahoo la dhihi karo allayleh arrintaas wax layskula dhaco weyta. Taas ma aha waxyaalo iska tacbaan ah oo aan sagaarna biis ka dhih oon macno ay leedahay aan la arag ayay isku dili jireen. Sidii maalan nimaa nin neefkiisa ul ku dhifa oo kale, saadma ugu dhufo karta? Markaas waxaa laga yaabaa neef ul lagu dhufto dagaalkii ka kacay 120 sano inuu gaaro. Xaaladdaasay ku jireen ood fahmayso xumaanteeda. As'ilatun haadihitan as'ilatun su'aalyaalow. Maadaa shaygee kaana alcarabu Carabta ay ahayd yacbuduuna inay caabudayaan, yacni yacbuduunahu maaga inay caabudayaan qabla alislaami, islaamka hortiisa. Limaadaa shaygee kaanuu ay ahaayeen carabtu yaqtuluuna awlaadahum, Carabta awlaaddooda inay laynayaan. Limaadaa shaygee dartiis kaanuu carabtu ay ahaayeen yadfinuuna banaatihim, Carabta gabdhahooda inay u aasaayaan. Waa wixii, ma ogtahay, wa'diga la dhihi jiray, wixii wa'diga la dhihi jiray. Waida almaw'uudatu su'ilat, Ilaahay uu yidhaahdo, midda oo nafta la nolol duugay maalinta qiyaamo waa layswarsanaa. Bal sababta ay ku mudaysata arrintaas waa layswarsanaa. Wa'diga waxaa soo gelaa, ogow, inkastoo ay u badnaayeen carabtu gabdhahoo waaweyn inay aasaan, waxaa soo gelaya uurkii laftiisii la soo riday oo maalan kaniini iyo dawo iyo wax noocaas islaantii yaan uuray leedaha lagu dhihin, qodbasare miyay ahayd mindhaa, markaasay soo riday, waa soo gela, ogow. Waidal maw'uudatu su'iladaasi soo gela. Marka wuxuu yidhaahday limaadaa shaygee kaanuu ay ahayeen carabtu yadfinuuna banaatihim, Carabta gabdhahooda inay u aasaayaan. Hal hee kaanuu ma ahaayeen carabtu muttafiqiina kuwo iswaafaqsan oo dhinac isula jeeda? Alkhulaasatu, jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Kaana alcarabu, carabtu waxay ahayd qabla bicatihi, nabiga la soo saaritaankiisa ka hor, mutanaabidiina ayay ahaayeen, kuwa oo kala tagsan, bimacnaa mutafariqiin, mukhtalifiina ayay ahaayeen, kuwa ismaan dhaafsan. Yadribu bacduhum qaarkood riqaaba bacdin, qaarka kale surarkiisi ayuu garaacaya, seef ku garaacaya. Wa kaana aktaruhum, Carabta agtarkoodu, mushrikiina ayay ahaayeen, kuwa mushrikiina ayay ahaayeen, yaqtuluuna awlaadahum iyo wa banaatihim, mushrikiintaasoo yaqtuluuna awlaadahum owlaaddooda laynayo, dilaaya, wa banaatihim, mushrikiinta banaadoodiiyo gabdhahoodina dilaaya. Addacwatu siriyan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.